Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray maxkamadda degmada Dhoqoshay oo laga hirgeliyey degmadaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Aadan iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda degmada Dhoqoshay Saleebaan Jaamac Carab. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ku faraxsanahay ama sharaf weynay ah in anigoo ka wakiila guddoomiyaha maxkamadda sare ee hay-adda garsoorka in aan maanta halkan aan ku furo oo xadhigga kaga jaro maxkamadda degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Ama haddii laysoo magacaabay, waxaanan ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo inaan si sharaf leh oo karaamo leh oo cadaalada u guto hawshayda. Halkan waxaan mahad gaar ah aan uga celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo ah shakhsi ku sifoobay cadaalad, intii uu bahdaa garsoorka hayeyna saamayntiisu ay si fiican uga muuqatay, saameyn weynna taariikhda qaranka ka galay, maamulkii xataa gaadhsiiyey meel 25 sannadood aanay maxkamadii soo gaadhin.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhoqoshay Muuse Saleebaan Aadan, gudoomiyaha wasaaradda diinta iyo aqaafta degmadaasi Maxamed Cali Ibraahim Gucure, taliya ku-xigeenka degmada Dhoqoshay iyo guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiya iyo Waddani ee degmadaasi.
Run ahaantii waanu ku faraxsannahay maxkamaddaana loo furay, waanu u baahnayn.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada ee awqaafta, waxaanu soo dhowaynaynaa maxkamadda cusub ee loo soo igmaday Saleebaan Jaamac Carab, waana la shaqaynaynaa.
Boolis ahaan aad iyo aad baan ugu baahnayn maxkamadda degmada.
Waxaa mahad leh guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, sabab u noqday inay maanta Dhoqoshay laga furo maxkamaddii degmada. Waxaan leeyahay falyatafadal, waanu kula shaqaynaynaa.
Anigoo ah Khaliif Cismaan Xaaji Jaamac, guddoomiyaha xusbiga Wadaniya ee Dhoqoshayna ah, xusbi ahaan waxaannu aad iyo aad ula shaqayn doonaa maxkamadda oo dhiirigelinayna.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.